Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 449 can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: qaala allahu tabaaraka wa tacaala: ya bna aadama, inaka maa dacawtanii wa rajawtanii gafartu laka calaa ma kana fiika walaa ubaali. Ya bna aadama, low balaqat dunuubuka canaana asamaa'i huma istakfartanii gafartu laka walaa ubaali. Ya bna aadama, inaka low ataytanii biqiraabi alardi khataaya huma laqiitanii laa tushriku bi shayئa laataytuka biqiraabiha makfiratan. Rawaahu tirmidiyu walxadiidu xasanu saxiixun. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 14-kii bishii lixaad Jamadu Thaani sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 27-kii bishii koobaad sanadka 2021-ga. Waxaanu ku jiray mawduucani aad iyo aad u qiimo badnaa ee ku saabsanaa fadaa'il istikfaari wa fawaa'iduha, istikfaarta fawaa'idda ay leedahay iyo fadaa'isheeda. Xadiidka shalay u dambeeyey waxaanu qaadanay oo nidhi: wacada allaahu liman istakfarahu an yakfira lah. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday maaragtay qofka istikfaariyo dembi dhaaf weydiista inuu u dembi dhaafo, ama wacdiga Ilaahay yabohiis wuxuu u sugnaaday maaragtay qofka istikfaar weydiista inuu u dembi dhaafayo. Maanta xadiidkeennan xadiid cadiima weeyaan. Haddaan taasiilka xadiidka u noqono, xadiidka waxaa soo saaray alimaamu Tirmidi, sidoo kale alimaamu Tabarani fi lmucjam alkabiir, sidoo kale Adiya Mukhtaara, Adiya Almaqdisi fi kitaabi Almukhtaara, intuba xadiidka uu ku soo saaray. Laakiin lafdigan aan soo xiganayno Imaamu Tirmidi baan sunankiisa ka keennay. Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh xadiidka meelaha qaarkoodna saxiix buu ku xukumaya sida Sunan Tirmidi, meelaha qaarkoodna wuxuu ku xukumayaa xasan. Tusaalahaan Sunan Tirmidi oo kale raqamka xadiidka 3540 waa xadiid saxiix oo ku xukuma, waa meeshaana kasoo xiganayno. Sidoo kale Saxiixu Jaamic Sagiir wuxuu ku xukumayaa xasan raqamka xadiidka 4338. Sidoo kale Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib wuxuu ku xukumayaa xasan raqamka xadiidka 3382. Idan waxaanu leenahay xadiidka xadiidun xasanun saxiixun baan leenahay, waa xadiid xasan oo saxiixa weeyaan baan leenahay. Marka taa haddee Imaam Tirmidina wax badan buu isticmaalaa, marka waxyaaba badan baa lagu jamciyaa oo tafsiir lagu fasiraa tafsiirkiisaas. Xasanun min wajhin wa saxiixun min wajhin aakhar way noqon kartaa, ama waxay noqon kartaaba darajo maaragtay la siin karo xadiidka oo xasanun saxiixun la dhihi karo. Almuhim, tafaasiir fara badan hadda maanta ina maaragtay ina iyada ina u soconin weeyaan, oo kutubteeda iyo meelaha culuma xadiidka laga helo. Intaa kadib markaanu ka noqon, markaanu ka baxno xadiidka tafsiilintiisa iyo inuu xadiidku xadiid xasan oo saxiixa inuu yahay, Sunanu Tirmidi baanu lafdigan haddaanu akrinayno ka keennay. Waxaan u gudbaynaa xadiidka macaanidiisa. Xadiidkan waa xadiid qudsi weeyaan, sida xadiidka shalaan soo qaadan oo kale. Nabiga wuxuu ka warinayaa rabbigii. Anas binu Maalik oo khaadimka rasuulka wuxuu leeyahay, nabiga ayaan ka maqlay isagoo leh: qaala allahu tabaaraka wa tacaala, ilahay baa wuxuu leeyahay: yabna aadama, ina aadamow, Aadam duriyadiisiiow, gabadh iyo wiilba, inaka adigu maa dacawtanii, mataa dacawtanii wey, mataa dacawtanii, markaad i beridi, ama maa dumta tadcuunii, inta aad daa'imaysa inaad i beridi, oo warajawtanii, aad i rajaynaysi, ghafartu laka, waan kuu dembi dhaafayaa, ghafartu laka, waan kuu dhaafayaa, calaa maa kaana fiika, wixii dhexdaada oo min almacaasi wadunuuba, walaa ubaali, una aba yeeli maayo. Yabna aadama, Aadam duriyadiisiiow, low balaqad, hadday gaadho, dunuubuka, dunuubtaada, canaana samaai, samada daruuryaheeda hadday gaadhaan dunuubtaadu, uma istakfartanii, aad istikfaar iyo dembi dhaafi weydiisatay, ghafartu laka, waan kuu dhaafi, walaa ubaali, mana u abayeelayo. Yabna aadama, inaka adigu low ataytanii, haddaad iila timaadi, biquraabi alardi ama biqiraabi alardi, labadu waa la yihahdaa, biquraabi alardi ama biqiraabi alardi, ardada muggeedoo khataaya gaf ah, uma laqiitanii, aad ila kulanti, laa tushriku, qiyaamaha aad ila soo hor istaagti, laa tushriku bi shay-an, adoon waxba ii sharig yeelaynin, la ataytuka, waan kuula iman lahaa, biquraabiha, muggeed, makfiratan, oo dembi dhaaf. Idan ikhwati fillah, xadiidkan xadiid cadiima weeye.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsi rabbigii uu ka warinayo, wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: bini aadamow, inaka maa dacawtanii, maadaa shardiyo weeye, isma shardi weeyaan. Maa dacawtanii, mataa dacawtanii, markaad i beridi, mar kastood i beridi oo wa rajawtanii aad i rajaysi, waa ducaa maa arajaa, ghafartu laka, waan kuu dambi dhaafayaa. Bimacnaa haddaad i beridi, raxmaddaydana aad rajaysi, waan kuu dembi dhaafayaa. Allaale iyo wixii dhexdaada oo dunuub iyo macaasiya danna ka geli maayo, ama ha badnaato ama ha yaraato. Haddana Allah wuxuu leeyahay: bini aadamow, haddii uu gaadho dunuubtaada samada daruuraheeda, hadday gaadho oo dunuub badan aad la timaadi, aadna kadib istikfaar iyo dembi dhaaf i weydiisatay, waan kuu dembi dhaafayaa. Walaa ubaali, una aabayeeli mahayo dunuubtaada intay dhan yihiin. Mar saddex, bini aadamow, haddaad iila timaadid biquraabi alardi, ardada muggeed oo khataaya iyo dunuub iyo macaasiya, kadibna aad qiyaamada ii timaadi adoona ii shariig yeelaynin oo muwaxid ah, anigana waxaan kuula imanaya ardada muggeed oo dembi dhaaf ah, waan kuu dembi dhaafi weye. Xadiidkan, ikhwatii fillaahi, alimaam Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu leeyahay xadiidka horta imaam maarata Imaam Nawawi kitaabkiisa Arbaciinkana wuu ku sheegaa, oo xadiidka 42aad weeye, Arbaciinkaasna wuu kusoo aroorinaya. Alimaam Ibnu Daqiiq Alciid oo ragga Arbiciinka sharxay ka mid aha wuxuu leeyahay xadiidkan markuu ka hadlahayey, wuxuu yidhi xadiidkan, fi hada alxadiidi buu leeyahay, bishaaro ayaa ku sugan buu yihi xadiidkan, cadiimatun oo weyn. Fi hada alxadiidi bishaaratun cadiimatun wa xilmun wa karamun cadiim wamaa laa yuxsaa maarata min anwaaci alfadli walixsaani walra'fati walraxmati walimtinaan. Xadiidka waxaa ku sugan buu leeyahay bishaaro cadiima oo weyn iyo dulqaadasho. Bishaaro cadiima maxay tahay? Waa makfirada iyo dembi dhaafka, si kastoo bini aadamku dunuubtiisa u badan tahay, iyo dulqaad iyo karam iyo deeq weyn oo Alla dulqaadkiisa isagoo bini aadamka intaasoo gaf u gelayaan iyo macaasiyo haddana intuu yo haddana u dhaafaya. Xilmi iyo karam cadiima wey yaa ku sugan, iyo waxaan la koobi karin oo fadli iyo ixsaan iyo ra'fa iyo naxariis iyo imtinaan iyo galladaysi arlada ka badan baa xadiidka ku sugan buuri. Sidoo kale culimmada qaarkood waxay dhahaan xadiidkan, bacdulculamaa waxay leeyihiin hada alxadiidu huwa arja xadiithin fi suna anabawiyati calayhi salaatu wassalaam. Xadiidkan waa xadiidka loogu rajo badan yahay sunnada nabiga, ugu rajo badan wey, bimacnaa bishaaraduu dadku u sheegaya wey. Idan ikhwatii fillahi, xadiidkaas xadiid cadiima weeyaan. Lafdi kaloo Tabaraani soo saaray min xadiid Abi Darda oo maaragtay Saxiix Jaamicu Sagiir uu Sheekh Albani markaa uu saxiix kaga dhighayo ayaa isna wuxuu ahaa: ya bna aadama mahma cabadtanii, markastood i caabudi, ama mataa cabadtanii, markaad i caabudi oo warajawtani aad i rajays, aad raxmadayda rajaysay oo walam tushrik bi shay-an ghafartu laka, waan kuu dembi dhaafayaa calaa maa kaana minka, wixii xaggaada ka ahado min adunuub walmacaasiya wey. Wain istaqbaltanii, haddaad ila soo qaabishay, bimil'i asamaa'i waalard, ardada iyo samada muggeed haddaad ila soo qaabishay, khataaya oo gafafyaala iyo wadunuuban macaasi dunuub, istaqbaltuka, waan kula qaabili, bimithlihinna muggeed, bimithlihinna ayadoo kale ama bimil'ihinna muggeedoo min almakfirati dembi dhaaf, wa akfiru laka, waan kuuna dembi dhaafi, walaa ubaali, una abayeeli maayo. Idan lafdigaasna Dabaraani baa soo saaray min xadiis Abi Darda, waana saxiix weeyaan. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi wuxuu ku saxiixinayaa Saxiix Jaamic Saxiix raqamka xadiidka 4341. Waxaa bishaaro weyn ah inuu Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: bini aadamow, maarata, wain istaqbaltani, haddaad ila soo qaabishay, bimil'i asamaa'i waalard, ardada iyo samada muggeed, khataaya oo gaf ah, gafafyaal iyo wadunuuban dunuub, ardada iyo samada muggoodoo gaf iyo dembi ah haddaad ila soo qaabishay, istaqbaltuka, waan kula qaabili, bimithlihinna, bimil'ihinna, ayaga muggoodo, min almakfirati, wa akfiru laka walaa ubaali. Waxaa shardi ah inuusan shirki wax la imanin baa shardi ah. Idan ikhwatii fillaahi, xadiidkan culammadu waxay dhahaan bishaarooyin aad iyo aad u weyn baa xadiidka ku jira iyo fawaa'id fara badan. Kow, Fawaa'idda ku jirta waxaa ka mid ah xadiidkan sicatu raxmat illaahi wa makfiratihi wa fadlihi wa karamih. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo raxmaddiisa waasacnimadkeeda iyo makfiradiisa iyo fadligiisa iyo deeqda Ilaahay. Adoo intaasoo macaasi la yimid oo samada iyo ardada muggooda dembi la imanaya ba haddaad Ilaahay u shariig yeelin buu Ilaahay kuu dembi dhaafayaa. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa maaragtay fadlu tawxiid, tawxiidka fadliga uu leeyahay iyo wanaaggiisa, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u dembi dhaafayo muwaxidiinta, inuu dunuubtooda iyo macaasidooda u dhaafayo mar hadduu qofka ehlu tawxiid yahay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadan baa liyi khuduuratu shirki wataxdiiru minhu, shirkiga khutuurada uu leeyahay iyo khatartiisa. Maxaa yeele mar hadduusan qofku shirki la imanin waa loo dembi dhaafi, laakiin shirki hadduu la yimaado loo dembi dhaafi maayo. Intaasoo fawaa'id ah baa xadiidka ku jirta. Macnaha nooga dan leenahay maanta waxay tahay, Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi haddaad ii keenti ama dunuubtaadu hadday gaadho samada daruuraheeda hadday gaadho, uma istakfartanii, istikfaar iyo dembi dhaaf aad ii weydiisatay, ghafartu laka, waan kuu dembi dhaafi wey, walaa ubaali. Idan dembigii iyo akhdaadaad gashay iyo macaasidiibaa yaa samada gaadhay, farabadni waxay ka qabaan. Istikfaar haddaad la timaada, Ilahi subxaana wa tacala wuu kuu dembi dhaafaya. Culimmadu waxay leeyihin marka halkan xadiidka saddex arrimood baa lagu sheegay baa lihi. Saddexda arrimood markay isbiirsadaan, dunuubtaadii Ilaahay subxaana wa tacaala wuu dhaafaya mahmaa balaqad, inkastoo ila ekaato. Ko waxaa ka mid a addacwat, adducaa, inaad Ilaahay barid maca araja, adducaa maca arajaa, alla bari aad Ilaahay rajaynaysa raxmaddiisa, waa qodobka koobaad. Qodobka labaad alistikfaar, inaad istikfaar la timaadi iyo dembi dhaaf dalab Ilahay aad dunuubta aad marka inuu kaa dhaafo aad ka dalabti. Qodobka saddexaad cadamu shirki, inaad Ilaahay u sharig yeelin. Uma laqiitanii laa tushriku bihi shayan wey. Saddexdaasaa shardiga. Cadamu shirki, qofku inuu muwaxid noqdo oo shirkiga ka fogaado, istikfaar uu la yimaado, Ilaahay uu baryo asagoo rajaynaya inuu Ilaahay aqbalahayo. Saddexdaa markii lagaa helo, dunuubtaada iyo waxaadoo dhan ba Ilahay subxaana wa tacaala wuu dhaafahayaa bay culamada markaa dhaheen. Xadiidka saddexdaasaa laga qaadanaya. Idan isku soo ururiya xadiidka, bishaarada cadiimka weyn ayaa maanta xadiidka ku jira. Idan waa istikfaarta fawaa'idda ay leedahay iyo wanaaggeeda. Mar haddaa shirkiga aad ka fogaati, Ilaahay subxaana wa istikfaar aad la timaadi, Ilaahayna aad baridi, mahmaa balaga dunuubuka, dunuubtaadu inkastoo la ekaato, Ilaahay subxaana wa tacaala lagama quusta raxmaddiiso, Ilahay wuu kuu dembi dhaafayaa. Idan waa fadli cadiima iyo fawaa'id cadiima oo istikfaartu leedahay wey. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ya bna aadama, Aadam carruurtiisiiow, inaka adigu maa dacawtanii, maadaas waanu sheegn shardiye wey, maa dacawtanii, mataa dacawtanii, markaad i beridi oo wa rajawtanii, aad i rajaysay raxmadayda, ghafartu laka, waan kuu dembi dhaafi, calaa maa kaana, wixii ahaaday, fiika dhexdaadoo min almacaasi wadunuuba wey, walaa ubaali, una aaba yeeli maayo. Yabna aadama, Aadam duriyadiisiiow, low balaqad hadday gaadho dunuubuka, dunuubtaada, canaana samaa'i, samada daruuraheeda, uma istakfartanii, istikfaar iyo dembi dhaaf aad i weydiisati, ghafartu laka, waan kuu dembi dhaafi, walaa ubaali, una aaba yeeli maayo. Yabna aadama, Aadam duriyadiisa, inaka adigu low ataytanii, haddaa iila timaadi, biquraabi alardi, quraab bidami alqaaf la aqriya, wa bikasrihan way banaanta. Low ataytanii, haddaad iila timaadi, biquraabi alardi, ardada muggeed, khataaya oo gaf ah. Riwaayadii kalena waxayd samada iyo ardada muggood. Uma laqiitanii, aad ila kulanti qiyaamadii, laa tushriku bi shayan, adoona waxba ila wadaajinaynin rububiyadeydii iyuu Ilaahay leeyahay, cubuudiyada Ilaahay, uluuhiyadiisii, rububiyadiisi, asmaadiisa, sifaatkiisa, laataytuka, waan kuula imanhayaa, biquraabiha, muggeed, makfiratan oo dembi dhaaf. Bishaara cadiima weeyaan, ikhwati fillaahi. Aanu ku dadaallo tawxiidka, shirkiga iyo xumaatadan aan ka fogaano, istikfaartana aan badinno, saanu Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa waasaca aanu ugu guulaysano. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa, nuguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka aan akhriskiisa ku celinayaa. Alxadiidu 449 can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ya bna aadama, inaka ma dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa ma kana fiika walaa ubaali. Ya bna aadama, low balagat dunuubuka Canaana asamaa'i huma istakfartanii gafartu laka walaa ubaali. Ya bna aadama, inaka low ataytanii biquraabi alardi khataaya huma laqiitanii laa tushriku bi shay'an laataytuka biquraabiha makfiratan. Rawaahu Tirmidiyu wاطabaraniyu, walxadiidu xasanu saxiixun. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.